الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, madaxda heer degmo, xildhibaanada, shaqaaleweynaha caafimaadka gobolka Saaxil, madaxda wasaaradaha ka kala socota ee gobolka Saaxil, marti sharafta kale ee oday dhaqameedka, haweenka, dhallinyarta, saxaafadda, dhaqanka, culimada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Maantoo ay taariikhdu tahay 3dii Oktoobar 2022, waxaan si rasmiya u wareejinayaa xilkiisu duwaha horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil oo aan hayay muddo 5 sannadood iyo 9 bilood ah. In yar haddaan dib ugu noqdo taariikhda, waxaan sharaf iyo qiimeyn u hayaa gobolka Saaxil, taariikh weyn uu nafteyda iyo nolosheydaba ku leeyahay. January 2011, anoo aada u dhalinyaraa, waxaa lee magacaabay cusbitaalka Berbera, agaasimaha cusbitaalka Berbera. Waktigaana waxaa ahayd maamulaha cusbitaalka Berbera agaasimaha cusbitaalka maanta ah. Waktigaas ma siyaasadeynaya dowladda Kulmiye waxay ahayd qofka waxaan ahaa ugu dhalinyaraysan ee loo magacaabay agaasimo taariikhda. Berigaa 25 jir baan ahaa, inta kale ku dari maayo maanta da'deyda. 2011-ka daqiiqadiisii waxaan la wareegay xilka isuduwe. Waxaan hayay 2 sannadood iyo dhowr bilood. Waa layga bedelay gobolka 2013-kii bishii shanaad baa layga bedelay. Waxaan u wareegay wasaaradda iyo Hargeysa. Waxaan ka shaqeeyey meelo kala duwan ay ka mid yihiin jaamacadaha dalka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa dib lay magacaabay January 12, 2017. Muddadaa aan imi maxaa jiray, maxaa isbedelay? Shaqaalaha caafimaadka gobolka Saaxil uu shaqaynayey, shaqadu way socotay, laakiin maxaa jiray? Mar kastaba lagama waayo markaad wax u timaada caqabad. Horta nasiib darro, anigu weli xil lama wareegin. Markii aan ka maqnaana xilka waa laygala sii wareego, anoo maqan baa lala wareegay. Maalintii dhaweeda laysoo magacaabayna iyadoo laga maqan baa la wareegay. Doctor Saleebaan waxaan ku hambaliyeynayaa inuu maanta uu nasiib u yeesho in shaqo muddo dheer aan ka soo shaqeeyey oo macal xafiiskeedii leh, macal gaadhigeedii leh, inaan si sharafa ugu wareejinaya baan taa ugu hambalyaynaya. Caqabado badan baa jiro xagga maamulka. Haddaan taabto, waxaan xasuusnahay maamulka gobolka iyo cisbitaalku xitaa waqti aanay suba geli jirinba ayaan anagu yimi, markhaatina way leedahay, oo aan la suba gelinba, dabba laysu shidin oo lays hayo, hay soo gelin iyo hay soo gelin iyo heblaayo caynkan iyo hebel caynkaas. Khilaaf maamul baan u imi anigu. Waxaan u imi gaadiid xaniban oo aan shaqaynayn, ambalaasyada qaara uu ka mid yahay xafiiska maamulka ama kaysuduwu uu ka mid yahay. Waxaan la kulmay baahiyo badan oo caafimaad oo ka jira degmada, labada degmaba. Waxaa jirtay hay'ado badan oo faragelin jiray gobolka oo aan cidna waxba isaga tari jirin, oo xarumaha inta iska soo galaan ama riboodkay doonaan qaataan ama shaqaalaha say doonaan ula dhaqmaan, mar hadday lacagtii ku hayaan siday doonaan u maamuli jirin oo wasaarad aan u joojin jirin. Waxaa jirtay isla xisaabtan la'aan badan oo xarumaha caafimaadka ka jirtay. Ugu dambayn, markii aan daraasaynay, annagu tiim baan horta dhisnay. Anu Bashiir maaha, Bashiir ahaan maanta u hadli maaye, waxaan u hadlayaa xafiiska caafimaadka gobolka Saaxil shaqaalaha. Waxaanu dhisnay tiim caafimaad oo nagala shaqeeya horumarka caafimaadka. Haddaana tiim haysan, shaksiga la iska ammaanaya waxba kama jiraan. Shaksi kasta tiim baa ka dambeeya, cid baa ka dambeysa. Tiimkaygii anigu waxaanu ku dadaalay horumarka adeega caafimaadka gobolka Saaxil. 2017-kii maxaa isbedelay? Shaqaalaha caafimaadku waxay ahaayeen 358, maantana waxay marayaan 645. Shaqaalaha caafimaadkee shaqaalaysan wasaaradda ka shaqaalaysan waxay ahaayeen 182 baan ugu yimi, maantana waxay marayaan 267. Waxaan la wareegay 28 xarumood, sagaal xarumood oo loo yaqaano xarumaha caafimaadka ama health center ama MCH, laba cisbitaal iyo 17 bar caafimaad.
Waxaan wareejinayaa maanta 74 xarumood, 16 health center, laba cisbitaal iyo 33 bar caafimaad. Lix ka mid ah MCH-da dowladda hoosaa gacanta ku haysa, 14 ka midana dowladda hoosaa gacanta ku haysa baraha caafimaadka. Gaadiidkaan ugu yimi waxay ahaayeen shan ambalaas oo mid ka mid uu xumaa, gaariga suduwaha ama xafiiska maamulka oo isna xumaa, iyo hal nooho. Maanta waxaan wareejinayaa 10 hardtop oo ambalaas ah, hal gaari oo kii isduwaha, laba ambalaas oo basaska, afar nooho, gaari Hyundai iyo gaari Land Cruiser. Waxaa qabsoomay dhismayaal badan oo gobolka loo dhisay, xanaanooyin cusub baa la dhisay, xafiiska caafimaadka gobolka horumarin baa lagu sameeyey, stoorkii dawada waa la dhisay, waxaa la dhisay isbitaalka qaybtan emergency oo DP wall inoo dhistay. Wax aasoo horumar ah waa dhismayaasha. Waxa aynu ognahay in xaalad caafimaad darro ay nagu dhacday sanadkii COVID-19-ka. Waxa annaga iyo maamulka degmada iyo guddida caafimaadka iyo gobolku waan ku guulaysanay in la keeno oxygen, mashiinkii dhalinaya oxygenta oo 193 haamood oo aan maanta wareejinayo, isaguna aynu ku guulaysanay. Waxaa la socotay mashiinka la yidhaha PCR ke lagu baaro COVID-ka. Waxaan wareejinayaa qalab caafimaad oo qaaliya oo aan liiskiisa la wadaagi doono isuduwaha, oo xafiiska stoorka wasaaradda yaalla, oo muddo dheerna aan ku xafidaynay kana ilaalinay in aan sifa aan sharci ahayn loo isticmaalo. Waxaan wareejinayaa doontii halkan aan ugu yimi ee wasaaradda caafimaadku lahayd, oo Ilaahay khayr ha siiyo taliyuu fadhiyaa, taliyahaasi noo ilaaliyo, taliyaha xeebuhu noo xafido, oo iyaduna badda taalla. Waxaan qayb ka ahaa scholarshipbo la bixiyey ama deeq waxbarasho la bixiyey oo hay'adda HBA bixisay, oo ay ka mid ahaayeen 15 nurse oo maanta qaar ka mid ah ay maamul yihiin iyo 12 umuliso. Intaasi way shaqeeyaan. Waxaan kaloo aan iyagana la kulmay Adna inay saddex batch soo saartay, laba ka midii 39 qof bay ahaayeen, way shaqeeyaan. Waxaan maanta wareejinayaa 32 arday oo Khamiistii dhoweed qalinjabiyey oo isduwaa cusub igala wareegi doono shaqaalaysiintooda isuduwe. Waxaan ku darsanayaa arrimaha bulshada waa lagama maarmaan. Waxaanu dhisnay koox ciyaartooy ah oo Serie B aanu ka keennay oo Serie A aanu keennay. Serie A-dii Caafi aan u bixino, taariikh Caafi ku lahayd oo la garanayo. Isuduwe, kooxda Serie A-da ee Caafi gala wareeg maanta. Maxaynu ku cabirnaa inaynu wax qabanay? Waxaa dadku ku hadlaya ku cabiri mayne. Caalamku indicators buu isticmaalaa, halbeeg buu isticmaalaa. Hooyada inteebaa loo shaqeeyey, dhallaanka maxaa loo shaqeeyey, yaa kaa dhintay, yaa dhaawacmay, yaa la tallaalay. Caalamku adduunku wuxuu ka shaqeeyaa afartan joornaalada lagu soo qoray iyo meelaha Facebook yaacaya maaha, cilmi bay ku salaysan yihiin. Cilmigii baan idinka warramaya. Waxaanu kor u qaadnay tallaalada carruurta da'doodu 5 sano ka yar tahay. Waxaan ka soo qaadanayaa saddex keliya aan waqtigan joogin. Tallaalka carruurta BCG ga la yidhahda, TB da, 49% buu ahaa, maanta 83% buu maraya. Tallaalka iyaduna irbadda ah ee booliyada loo yaqaano 49% buu ahaa, maantaba 80% buu maraya. Waxaan doonayaa inaan idin taabsiiyo in shaqa jirto. 2017-kii carruurta la eegay waxay ahaayeen 23,000 sanadkaa marka la eego muddadaa, maantana 23,000 bay ahaayeen. 2021, datada 2022 ma dhammaystirno, lama soo saarin. 2021 waxaa la eegay 55,000 oo carruura ayaa la daweeyey, halkay ka ahayd markii hore 23,000. Dadka waaweyn 53,000 buu ahaa sanadkii 2017-kii. Waxaad dareemaysaa adeegyo badan inay maqnaayeen. Maanta 128,000 baa la eegay sanadkaa oo bukaana baa la daweeyey. Waxaa jiray xaalado emergency soo maray. COVID-19 baa ka mid ah, malaariyada baa ka mid ah, duumadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah road traffic accidentka iyo shilalkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah badda kuwa ku qarqooma. COVID-19 waxaa inaga dhintay 19 qof. Xanuunkaasina wuxuu ku dhacay 1239. Xanuunka kaneecada maynaan lahayn. Waxaynu halkaa doonaynaa markaa kaneeco magaalada ku noolaan karta, urban malaria la idhaahdo.
Ayaa waxaa aad looga shaki qabaa inay Asia, Indian iyo Asia bay ka timi weelkan gaadiidkan badda inay soo raacday. 2020kii ayaa lagu arkay magaalada Berbera. 2472 qof baa laga helay kaneecada, cid uma dhimanin, alxamdulillah, waa laga daweeyey. Shantaas sannadood waxaa ku dhintay badda 25 qof. Shantaas sannadood waxaa accident ku dhintay 109 qof oo ah shilalka baabuurta. Guulaha la gaadhay, waxaanu shuushkii iyo khilaafaadkii ka saaray maamulkii caafimaadka oo aanu ku wada shaqaynay maamul soogol oo wada shaqeeya oo daacadnimo ku shaqeeya. Isuduwa, maanta waxaan kugu wareejinayaa shaqaalo midaysan. Marka daacadda Ilahay laga hadlo, shaqaalo midaysan oo aan reer aqoonin oo wada shaqaynay naga dhaxayso oo aanu muddo dheer hayaan dheer soo wada qaadnay baan kugu wareejinayaa, diyaarna ku ah inaad la shaqayso. Gebi ahaanba isbeddelka caafimaadka waxa aan kaga tegayaa waxyaabaha lasoo tilmaamay. Waxaan doonayaa un laba taariikh ama maalin maalmaha ka mida inaan anagoo talaal jira miyi jooga aan islaan la kulmay, ilma yar wadatay. Waxay igu tiri, "Bashiir oo salaamu calaykum." Way garanaysaa, anu maan garanay. Waxay igu tiri, "May garanaysaa?" Maya baan kuri. Waxay igu tiri, "Hooyadii dhiigkarka lahayd ee gariiraysay ee aad ilmaha ku qashay baan ahaayo, ilmihiina waa kan," bay igu tiri, oo 4 jir buu ahaa. Horta aniga farxad waxay igu filan bukaanaan miyi ku arkoon cidina iyo aqoono in hebel lahayn oo Ilaahay iyo anagu waan sugayn oo meel miyiga igu mahad celiyey iina duceeyey baa horta aniga igu filan. Waxaanu hankoodii dalacsiinay dhalinyaro. Maanta dhalinyarada gobolka Saaxil ka shaqaynaysa inta badan ee maamulka ah Ilaahay gacantaydu usoo dhiibay. 80% shaqaalaha maanta gobolka ka shaqaynaya anaa shaqaaleeyey. Taana finger printkaygu meel walba uu yaallaa. Waxaan ka rajaynayaa isuduwuhuna insha Allahu tacaala inuu si wanaagsan ula jaan qaadi doono. Waxaanu fursad siinay shaqaalo badan oo shaqalaani haysay oo jaaniskaa helay, maantana ku shaqeeya, ka shaqeeya goobaha caafimaadka. Ugu dambayntii, qiimeyntii la sameeyey hay-adda, saddex jeer baa gobolka qiimeyn la sameeyey. Hay-adahan caalamiga qiimeyn bay sameeyaan. Saaxil waxaa la siiyey, ciddii dafiraysaaba ha dirte, A+ baa la siiyey, waanay ku qorantay website-ka internetka ka geli doontaa. Alxamdulilah. Gabagabadii, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha caafimaadka gobolka Saaxil, maamulkooda, shaqaalaha xirfadlayaasha ah, shaqaala hoosaadka, sida qiimaha le iyo sharafta le iisii maamuseen ay u garteen inaan ahaa qof la shaqeeyey ee ay dareensiiyeen dareenka anugu maan dareemayna, iyagu dareensiiyeen. Waan u mahadnaqayaa 100%. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda heer gobol, bara saabka oo nala shaqeeyey, maayarka degmada Berbera oo aad iyo aad noogala shaqeeyey, golihiisa deegaanka iyo xogeeyayaasha oo nagala shaqeeyey adeega caafimaadka oo qayb ka mida maanta haddaan idhaha 50% adeega gacanta ay ku hayaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulada deegaanada oo deegaan walba maamul buu leeyahy, guddoomiyayaashii la soo shaqeeyey, heer tuulayaashii waan u mahadnaqayaa iyo guddiyadii caafimaadka. Waxaana ilaawi karan oon ixtiraamayaa guddida caafimaadka gobolka Saaxil oo contributionka ama inay nagala shaqeeyaan goobaha iskeed lagu dhisay nagala shaqeeyey, khilaafaad badanna nala xaliyey, wada shaqayn dhowna aan lahayn. Weligoodna shilin kaga baxa mooyaane, Ilahay baan la soo istaagaya intaan joogay inaanay shilin ka doonin wasaaradda iyo gobolka toona. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradahan wada shaqaynta lahayd, ciyaaraha, waxbarashada, arrimaha bulshada, diinta iyo awqaafta iyo dhammaan wasaaradahan howlwadaagga lahayd. Ugu dambayn, guusha waxaa lagu gaadhaa waxyaabo badan. Laba shay un baan u arkaa. Qofku dee Ilahay inuu raalli ka ahaado guusha waa lagu gaadhaa, laakiin anugu maanta waxaan halkan ka sheegayaa inaan leeyahay waalid wanaagsan oo ducana la berber taagan inaan leeyahay baan anigu Ilahay ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, malaa haweenkana waa la qariyaaye, in Ilaahay inay siiyo gabadh raalliyaayoo awlaadda ii haysa oo ii korisay awlaadda. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.